Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carri edeg waxaa ugu dooroon: dowladda Bakistan oo ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu awoodda badan carri edeg, beelaha Dhulbaante iyo Fiqishini oo Laascaanood ku qabsaday shir isku sidkan, golaha raqayatiinka guurtida Somaliland oo hadal wax iskaga dayey, maxaa ka jira in Faysal Falaalug isu soo dhiibay Somaliland, dowladda Soomaaliya oo hadal ka soo qaaday inay Al-Shabaab soo duraamatay daawo lala qayto, Oosha Direed oo si weyn u taageertay in Somaliland ka batariso gobolka Sool, duulkii Yuhuudda oo isla oogsaday, Maali oo dabarka ka furtay duul dhowaan dadilaad loo xidhay, iyo weliba inkaarqabe Ina Salmaan oo cagaf leebsiinaya buurtii Uxud. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka lagu hilaadiyo dhinaca awoodaha ciidamada ee dalalka carre edeg ayaa lagu sheegay inay kor u socoto taagta iyo tamarta docda ciidamada ee dowladda Bakistan. Warbixin ay soo tutuweysay mareegta ka faalloota isbarbardhigga waddamada ku kala horeeya camaaryaleyda ciidamada qalabka kala ologa iyo weliba saanadda hubeed ayaa lagu sheegay in xukuumadda Islaamabad ay sara ukac ka samaysay tartanka iyo biratanka loogu jiro loolanka iyo laacdanka awoodeed ee ciidamada. Bakistan ayaa lagu seebiyey inay ka soo hinqatay jagadii ay ka taagnayd dhinaca kaalmaha kala horeynta ciidamada qalabka sida ee dalalka carre edeg. Laba guhorteed waxay Bakistan balawaadhay kaalinta 15aad, iyada oo iminkana u soo degtay kaalinta toddobaad, waxaana warbixinta lagu sheegay inay ka horeeyaan keliya lix dal, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Ingiriiska iyo Koonfurta Kuuriya. Waxay ka mid noqotay Bakistan 10-ka dal ee ugu awoodda badan dunida, gaar ahaana dhinaca ciidamada, hubka, sirdoonka, qalabka teeriga iyo gaashaanka. Sidoo kale dowladda Bakistan waa dalka keliya ee islaameed ee ku gaadhan hubka waxgumaada ee loo yaqaano sunta waabayda iyo dhirodhabatada la dhacarooriya nukliyeerka. Waxay sidoo kale leedahay dowladda Bakistan ciidamada basaasnimo ee ugu dhamacsan dunida, gaar ahaana qolyaha waxgalteeya, kuwaasoo loo soo gaabiyo magacooda ISI, taasoo afka qalaadna lagu dhaho Interservice Intelligence. Waa kooxda gacanta ku haysa hubka waxaynaba iyada oo aan la ogeyn meesha uu yaallo iyo halka lagu qariyey. Bakistan waxaa ka horraysa dowladda Hindiya oo ay col daahoodku ay yihiin, maadaama ay isku hayaan gobolka Kashmiir oo midba dhankiisa uu ka sheegto inuu leeyahay xayiigtiisa. In la wadi jirayba dowladda Bakistan meelaha iinta ka leedahay ayaa lagu toosiyey inay tahay iyada oo aan lahayn wax gurgurshaa ama miniwaar dagaal oo la gurguurta diyaaradaha cirka maaxa ee hawada wax ka halgaada. Warbixintan oo ay soo saartay mareegta la dhaho Global Rank ayaa dhayda ka caddaysay in Bakistan ay sii wado kor u kaca dhanka ciidamada, halka dowladda Hindiya oo xifaaltan ka dhexeeyana ay iyaduna hoos u sii socoto oo laba guba laga yaabo inay guyaasha soo fool kale kabaha la dulmarto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Bakistan ayaa ka horreysa dalalka kale ah Turkiga, Faransiiska, Jabaan, Iiraan, Talyaaniga, dooxatada Yuhuudda, Australia, Ukraine, Masaarida, Jarmalka, Taiwan, Poland, Spain, Thailand, Sacuudiga, Vietnam, Indonesia iyo Baraaziil oo ka mid noqday iyaguna 25-ka dal ee ugu awoodda badan dhinaca ciidamada carreedeg. Wararka aanu iyaguna ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay maanta hadal wax iskaga dayeen golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida la yidhi ee Somaliland. Dhanka kale, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmahan deganeed kadib qalalaasa ay dad ku dhinteen oo dhowaan ka dhacay ceelkaasi. Geesta kalena qalalaasahaas ayaa daba socday dil magaalada Laascaanood loogu geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool. Sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dilkaasi siyaasiga ku eedeeyey qolyo argagixisa oo habeenkii madaxa soo duubta. Arrimahaas iyo kuwo kale oo aan ka duwanayn ayaa keenay qulqulatooyin sababay dhimasho dad shacab ah, kadib markii ay ciidamada Somaliland rasaas u naceen dad gadoosan oo isugu soo baxay gudaha magaalada Laascaanood, sida ay noo sheegeen dadka ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba kalfadhigii 8aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa dharaartii maanta ay lagaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay dadka reer Laascaanood inay nabadgelyada iyo deganaanshaha magaaladaasi dhowraan. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ka duraantay inay gacan bira ku qabato dadka wada kicinta iyo weliba iskudirka dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaana xarunta gobolkaasi ee Laascaanood. Golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale digniin u diray maamulada dabka ka hurinaya arrinta magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ugu baaqeen inay faraha kala baxaan magaalada Laascaanood. Golaha guurtida Somaliland ayaa talooyin iyo waanooyin u jeediya xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen nabadgelyada gobolka Sool la weliyo xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inaan cid kale la weydiin doonin. Waxay tibaaxeen inay dabagal ku sameeyaan dadka madaxa soo duubanaya marka gobolku dhaco, islamarkaana habeen kasta tooganaya haldoorka gobolkaasi.
Waxay ugu dambayntii golaha guurtida Somaliland ka duraanteen bulshada ku nool gobolka Sool, iyaga oo uu sheegay inay la shaqeeyeen dowladdooda, islamarkaana ay ka howlgalaan soo qabashada dadka dilalka geysanaya. Si kastaba ha ahaatee, golaha guurtida Somaliland ayaa biniixiyey in haddii ay wada shaqeeyaan bulshada gobolka Sool iyo Somaliland, ay fududaan doonto in la helo dadka habeen iyo dharaarba dilalka joogtada ah ka geysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo shir ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay qabsadeen beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini oo uu soo abaabulay garaad dhowaan ka faramudhuxsaday Somaliland oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa laga soo saaray qodobo kala ahaa: 1, in loo tacsiyadeeyo dadkii ku naf waayey kacdoonnadii dharaaro ka hor ka dhacay ceelka Laascaanood. 2, inay Somaliland mas-uul ka tahay wixii ceelkaasi ka dhacay. 3, inay Somaliland bixiso magta dadkii halkaasi lagu laayey. 4, inay Somaliland iskaga baxdo ceelka Laascaanood iyo dhammaanba gobolka Sool. 5, inay Somaliland guud ahaanba faraha kala baxdo maamulka gobolka Sool, islamarkaana ay u madax bannaanayso beelaha Fiqishin iyo Dhulbahante maamulka gobolkaasi. Waxay sheegeen in haddiiba ay Somaliland yeeli weydo shantaa qodob ay tegi doonto wixii laga fursan waayo. Waxay sheegeen inay beelaha Fiqishin iyo Dhulbahante aanay sii eegan karaynin dilalka joogtada ah ee lagu ugaadhsanayo dadka haldoorka ah ee reer Sool. Waxay sheegeen in ilaa iyo intii ay Somaliland soo gashay ceelka Laascaanood ay halkaasi ka socdeen waxille iyo qulle cedhiin. Waxay intaa ku dareen in hadda la gaadhay xilli ay beelaha Fiqishin iyo Dhulbahante ismaamuli lahaayeen. Waxay sheegeen sidoo kale la joogo madadii ay Somaliland halkaasi iskaga harin lahayd. Dhinaca kale, wararka iyaguna ka soo hibitiqaya gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa tibaaxaya in fallaagadii uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Faysal Falaalog oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool ay dhammaantood isu soo dhiibeen ciidamada qaranka Somaliland, kadib markii ay ka baqeen inay cagta mariyaan ciidamada Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu hogaaminayo sarreeye guuta Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegaya in odayaashii dhaqanka iyo weliba nabadoonnadii u kala wadawadaynayay fallaagadaas iyo ciidamada qaranka, gaar ahaana qaybta toddobaad, ay ku wargeliyeen kooxdaasi inay isu dhiibaan ciidamada Somaliland, waa haddii ay doonayaan inay ka nabad galaan taliya Mahad Cambaashe iyo dhammaanba ciidamada Somaliland. Warar aan lahaynin kasiinada iyo rushadooda dhabta ayaa sheegaya inaanay taladaasi ku diidin odayaasha, islamarkaana ay markiiba ku dhaqaaqeen inay qoryaha daadiyaan, sidoo kalena gacmaha kor u taagaan isuna dhiibaan ciidamada Somaliland. Haddaba Korneyl Faysal Falaalig oo casarliiqii u deexday warbaahinta ayaa gaballa ka caddeeyey inaanay waxba ka jirin xogta sheegaysa inuu isu dhiibay Somaliland. Wuxuu bitiyey in lagula taliyey inay magaalada ka fiiga baxaan, taasna ay aqbaleen. Intaa wuxuu ku daray inay gowdiidaan isaga iyo ciidamo u wataa duleedka magaalada Laascaanood, balse aanay waxba ka jirin haba yaraatee wararkaasi la isla dhex marayo.
Su'aal wanaagsan, Bidhaasho adeer. Waxaan ku sugnaay fadhiisin ka mida fadhiisimada jamahadda ACC. Bidhaasho adeer, waa arrintaasi waa cay ay soo maleeyeen cadowga aan la dagaalamaynay oo aan ishahayno. Malaha keori ay arrintaa mariyaanna waxay xaaraantinimaynayaan in Laascaanood la galo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey deganeyd, iyadoo ay dhammaanba gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, tiyo ay dhammaanba si habsamiya u wada shaqaynayaan goobaha ganacsiga magaaladaasi iyo weliba xarumihii dowladdu. Warkeeni labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diri, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.